Shacabka ku dhaqan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil ayaa maanta banaanbax ballaadhan iskugu soo baxay magaalada Abdaal oo ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxil. Banaanbaxan oo lagu taageerayo go'aankii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho madax iyo doorashada golaha wakiilada Somaliland oo isku mardhici lahayd. Banaanbaxan oo isugu soo baxeen odayaasha, haweenka, dhallinyarada ee degmada Mandheera ayaa ahaa mid salmi ah, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muujinaynaa shucuurtayada haddaanu nahay dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Mandheera. Halka waxaannu ka muujinaynaa go'aanka uu madaxweynuhu qaatay, sida geesinimada leh uu ku kala qaaday doorashada baarlamaanka iyo ta madaxweynaha uu ku kala qaaday, uu soo horraysiiyey tii kursigu ku fadhiyo. Waannu ku taageersannay, waannu ku soo dhoweynaa, waannu ku hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha ee uu ku qaatay kala saarista labada doorasho ee baarlamanka iyo kursiga madaxweynaha. Haddaynu nahay gobolka Saaxil, baarlamanka cabashaa inagaga maqnayd innaga. Laba kursi iyo barh hore laynooga qaaday baa jiray, oo 12 iyo barh baynu kuwii hore 60kii lahayn. Laba kursi iyo barh baa inaga maqnaa. Waynu daba soconnay intaa iyo kororsimaba inaynu hello. Waxaanu leenahay, annagoo daba soconno weli kuraasidii naga maqnayd golaha baarlamanka, oo ah gobollada cabanaya aan ka mid nahay ee saami qaybsiga.
Doorashadii madaxweynaha iyo golaha guurtida wakiilada uu kala reebay waannu ku taageersannay.
Nahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aankii uu ka qaatay ee geesinimada lahaa ee uu ka qaatay inuu labadii doorasho isbarkanaa kala saaro.
Haddaannu nahay degmada Mandheero, halkan anigoo magacaygu yahay Cabdi Cawadiriye, waxaan ka hambalyaynayaa go'aankii madaxweyne Siilaanyo uu ku kala qaaday kursigiisa doorasho iyo ta baarlamanka ee uu ta baarlamanka dib u dhigay. Waannu ku hambalyaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaa rayiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, runtii taas oo ku kala saaray digritada labada digritada ku kala saaray labada doorasho, doorashada golaha baarlamaanka iyo ta madaxweynaha.
Waa dawladow, waa damal hadhweyn oo nabadi taal oo lagu degaa. Kii diidayow ora dabadda qabo aadawarsatide.
Diiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.